Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaasina lagu sabootinayey 27 dhakhtar oo cusub oo ay soo saartay kuliyadda qaliinka ee daaweynta Jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco. Munaasabadani ay goobjoog ahaayeen bahda mihnadleyda caafimaadka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, martisharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani Sakariye Xuseen Bile oo ku hadlayey afka ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha, iyaguna dhammaantoodba hambaliyey dhakhaatiirtaasi cusub.
Waa dufcaddii maxay tahay lixaad ee caawa ka qalin jabinaysa. Kuliyadda waxay ka qayb qaadatay cilmi baarisyo fara badan oo ay ku sameeyeen iskuullada gobolka oo dhan iyo meelo badan oo dalka ah ku sameeyeen, kuwaasoo international maxay tahay la daabacay ama joornaalo caalami ah maxay tahay ay qoreen cilmi baarisyada ay sameeyeen. Waxaa kale oo jira dad badan oo maxay tahay reebiya ama maxay tahay baadiyaha jooga oo aanu adeega caafimaadku maxay tahay aanu gaadhin, oo Jaamacadda Burco maxay tahay gaadhsiisay maxay tahay adeega caafimaadka, iyadoo weliba si free ah dadka maxay tahay ugu shaqaynaysa, hadday shaybaar tahay iyo hadday maxay tahay dawasiinba iyo xoogba intaba maxay tahay jaamacadda ay ka caawinayso oo ay u siinayso maxay tahay si free ah ugu shaqaynayso.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ay ugu horeeyaan shirkadda Somtel, shirkadda Elis Enterprise iyo shirkadda Dalsan Pharmaceutical Company. Shirkadahaas waa shirkadaha naga caawiya sanad walba runtii inay xafladdan noo qabsoonto. Sidoo kale waxaan xoog ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka.
Runtii caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen farxad badan, khaasatan annaga iyo qiimo fara badan noogu fadhiya. Waa habeen aanu la farxayno oo la qoslayno 27 dhakhtar oo cusub oo haddii ebeed maayo muddo 7 sannadooda iyo wax ka badan qaarkood ay waxa weeye soo jeed iyo tacab iyo daal ay soo gabagabeeyeen. Way mudan yihiin runtii inaynu caawa la faraxno oo la qosolno oo la rayrayno. Annaguna runtii tahniyad kal iyo laaba ayaanu u diraynaa 27-ka dhakhtar, waxaanan u ducaynaynaa iyaga iyo waalidiintoodaba.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhakhaatiirta cusub ee soo baxday ee 27-ka. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan jaamacadda iyo hormuudka Dr. Yuusuf oo shaqo badan qabtay iyo dhammaan macallimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii Jaamacadda Burco guud ahaan, kuliyadda caafimaadka, dhiinka kuliyadda iyo macallimiintii ku soo tabcay. Iyagana Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa tacabka iyo dadaalka dalka iyo qaranka iyo gobolkaba ay u galeen in Alle subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo.
Waxaan mahadda labaad aan siinayaa maamulka iyo macallimiintii halkaa soo gaadhsiisay ardayda aynu u joogno caawa xafladooda qalinjabinta.
Waxaan aada u bogaadinayaa una soo dhoweynayaa dhakhaatiirta cusub ee ku soo biirtay dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mid waxa weeye dhiirigelin aan dhiirigelinaya dhakhaatiirtan oo ah inay maanta taagan yihiin fallaxatadii ama halkii darkii laga darayay wadaanta oo ay soo gaareen, oo loo baahan yahay tacab badan iyo dadaal badan iyo intii hore in ka badan inay geliyaan.
Waxaa weeye caawa inaan ka soo qayb galo maamuuskan loo sameynayo ardaydii dhammaysay kuliyadda medicineka Jaamacadda Burco, ardaydaasoo runtii dadaal dheer iyo waqti dheer soo geliyey in halkan caawa ay yimaadaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in wax khayr qaba ay kala kulmaan wareeggaa cusub ay bilaabeen.
27-ka arday maanta qalin jabiyey waxay noqon doonaan kuwaynu Itoobiya iyo waddamada caalamka kaga raysan lahayn markay aynu u baahano fiilka caafimaadka, insha Allah.
Maanta waxaa soo kordhay, sida halkan ka muuqata, 27 dhakhtar ayaa gobolka Togdheer ku soo biiray amaba guud ahaan Somaliland ku soo biiray. Waa faa'iido weyn, waa waxtar weyn, oo wax lagu farxo. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.